Waa tahay dhegayste, ku soo dhowow xalqad kale oo xiise leh oo ka mid ah riwaayaddeenii Sahanka Nolosha. Usbuucii la soo dhaafay, Dirir wuxuu qol ku xidhay Daahir, taasi oo kalliftay inuu Daahir uu ka baqdo doonti. Moogana wuxuu rabay inuu garaaco Xaawakiin. Xaawakiin iyada oo xanaaqsan ayay u sheegtay Mooge inuusan far saari karin. Waxay Mooge ka dalbatay inuu furo. Mooge wuu ka diiday, wuxuu ku yidhi, "Lagama yaabo inaan ku furo." Sheekooyinkaasi xiisaha leh awgeed, xalqada maanta waxay noqon doontaa mid aad u xiiso badan. Aan dhegaysanno oo aan kala soconno Sahanka Nolosha.
Yaa subaxaan booqasho noogu yimid?
Soo gal, soo gal.
Waa aniga, waa aniga, Xaawakiin.
Xaawakiin, ma fiican tahay? Maxay indhahaagu u gudguduudan yihiin oo ay u bararsan yihiin?
Aabbe, aabbe, inaan kula hadlo ayaan rabaa.
Xaawakiin, looma baahno waxyaabaha yaryarka inaad aabbahaa ku dhibtid oo guurkaaga ah. Anigii adiga ayaa ku filan oona ka wada hadli karna.
Hooyo, hadda xaaladda meel xun ayay naga maraysaa aniga iyo Mooge. Mana u malaynayo, hooyo, inaad ifahmi doontid.
Maxaad ka waddaa, Xaawakiin? Ma waxaad ileedahay aabbaha oo nin ah ayaa iga fahansan guurka, aniga oo dumar ah oo weliba hooyadaa ah? See kaa noqota, Xaawo?
Ceebla, haddii ay doonayso gabadha hayla hadashay daa. Xaawakiin, aabba, ila hadal.
Xaaji, waa inaad ka kurbootaa waxyaabaha waaweyn sida nabadda adduunka, ka badbaadinta nafaha cadaabka Alle, ciribtirka gaajada iyo waxa la midka ah. Ee ma aha inaad isku howso waxyaabaha yaryarka ee guurka iyo waxaas ku saabsan. Dumaraa xallin kara waxaas.
Nolosha gabadhayda ayaa ani iiga muhiimsan oo iiga wanaagsan nabadda adduunka. Muxuu yahay dhibka ku haysta, Xaawakiin? Bal ii sheeg, aabbo.
Aabbe, Mooge lama sii noolaan karo intaa ii ka badan, aabbe.
Waa gartay.
Sun badana waa suntii burcadbadeedkaas.
Hooyo, sunta keliya waa Mooge. Wuxuu rabaa inuu dilo walaalkay, oo waa inaad wax ka qabataa. Haddii kale wuu ku guulaysan doonaa inuu dilo.
Ma aaminsani inaad waxyaabahaas ka sheegaysid ninkaaga.
Hooyo, ma rabo, mana rabo inuu isii qabo intaa ka badan. Furriin ayaan rabaa, hooyo.
Maxaad samaysay, Xaawakiin? Ma waalatay?
Ma waalni, ma waalni, waan miyir qabaa. Marka keliya ee aan waalnaa waa markii aan u maleeyay Mooge in uu yahay nin fiican.
Waad ka indha dahaaran tahay oo ma aragtid.
Xaawakiin, ma hubtaa oo waxaad rabtaa furriin? Ma ka fakartay arrinkaas, aabbo?
Dabcan kama aysan fekerin. Qof aan waxba sababaynayn un weeye.
Adiguna ma aadan sababeyn marka aad su'aalaheeda ka jawaabaysay. Xaawakiin, ma hubtaa tani inay tahay waxa aad rabtid? Ma ka fiirsatay? Ciyaar maaha furriinku.
Haa aabbe, aad baan uga fakeray. Mana faraxsani, mana faraxsaneen muddo aad aad u dheer.
Naayaa Xaawakiin, oo ma marka Dirir yimid ayaad xaqiiqsatay in aadan faraxsanayn?
Ceebla, haddii aadan lahayn samir aad ku sugtid, waxaan ku qasbanaya inaan kuu diro jikada.
Waxaa la yidhi qofka aan hooyadiis wax barin waayaha ayaa bari. Anigana ma u oggolaan doono in Xaawakiin adduunku wax baro. Ee dhaaf, hooyadeed waxa bartee.
Wakhtiga waxbaristiisu way dhammaatay. Xaawakiin waa naag weyn oo go'aansan karta wixii u roon iyo wixii u daran.
Hadday sidaas tahay, marka waxaan go'aamin waxa u fiican carruurta aan ayayda u ahay. Heer ay go'aan gaaraan ma joogaan.
Ceebla, jikada aad oo shaah ii diyaari.
Wah, ma iyadoo arrin muhiima ah sidaan loo falanqaynayo ayaad aniga jikada ii diraysaa?
Haa, waxaan rabaa shaah, madax ayaa xanuunaya. Orod bax soo, Ceebla, shaah ii ken.
Waan ogahay waxaad samaynaysid. Waxaad rabtaa inaan baxo si aad isu khaas noqotaan ood u wada hadashaan. Waa caadi, haddii aan la ii baahnayn waan iska bixi.
Waan ka xumahay, Xaawakiin, weli ma fahmin sababta ay hooyadaa u difaacayso ninka Mooge la yidhaahdo.
Aabbe, hooyo waxa ay Mooge u difaacaysaa hadiyado ayuu ku soo jiitay mar hore, mar hore.
Marka furiin ma rabta adigu?
Haa aabbe, waan go'aansaday furiin.
Moogana bal ka warran.
Aabbe, taas ayaa dhib ka taagan yahay. In uu ifuro Mooga wuu diiday, waayo waan weyddiistay, maya ayuuna yidhaahday. In aan ku furo dhimasho ayaan ka xigaa ayuu Mooga taagan yahay, aabbe.
Maxaa jira sabab?
Marka Mooga mala hadlaysaa, aabbe? Waan ku baryaa, u sheeg in uu furo oo uu xorriyaddayda isiiyo.
Aabbe, haddii aad saa doonaysid, anigaa isaga la hadlaya Mooge. Haddana bax oo gurigaaga ku laabo.
Ma rabo, ma rabo aabbe inaan halkaa tago oo aan ku laabto.
Xaawakiin, waad og tahay waa inaan arrintan Sida caadooyinkeennii waafaqsanaa u samayno oo ugu dhabagalno. Marka waa inaad laabataa oo gurigaaga tagtaa. Aniga ayaana la hadli doona si uu madaxaaga kuu siiyo. Wax dhiba ma leh, taasi way caddahay. Marka waxay leys aabba, horta gurigaaga tag adig.
Dhalinta deegaankayage shaqali'ida ay dilootay, daryeel bay naga rabaan, daryeel bay naga rabaan, daryeel bay naga rabaan.
Daahir, iska dhaaf rajabeelka.
Bravo, bravo, waad guulaysatay Dirir, guushaadna waa oggolaaday. Ee fadlan argaa iga qarisaa.
Waxaan meesha kugu xidha waxay ahayd inaan ku caawiyo uun oo aan ku badbaadiyo, Daahirow.
Waa maxaad iiga badbaadinay aniga? In la idilo oo aan ku sugo fidnawadaashii mooga si ay i dilaan. Yaah Dirir, markabkaas inaad iga celisa ma ahayn. Maxaad u dishay xirfadeyda muusikada ahayd?
Waxaan kaa badbaadiyey inaad burcadbadeed ahaan xabsi laguu taxaabo ama qorshaha burcadbadeednimada aad ku dhimatid.
Waayahay badbaadiye, marka waxaad ku adkaysanaysaa inaad ii badbaadisay. Maxaad ii badbaadisay? Ma inaan halkan joogo oo aan ku sugo fidnawadaashii mooge si ay ii dilaan? Dirir, markabkaas inaad iga celisa ma ahayn. Maxaad u dishay xirfadeyda muusikada ahayd?
Waayahay, kac oo qubayso. Waxaan ku barayaa qof muusiko macno leh sameeyee.
Laakiin hadda ma xiiseenayo, saaxib.
Dhib badan ayaan u soo maray si aan ballankaaga qabto istuudiyaheeda si ay kaaga caawiso duubista albumkaaga.
Firi, aniga af hadda ma afintii aan ku hadlaya mise waan kuu sheegay, saaxib, inaan hadda xiiseynayn, aan niyadan u hayn.
Ma xiisaynaysid miyaa inaad Hibo la kulantid?
Hibo? Hibo fanaanadii ka timid qurbaha?
Haa, waa sax. Waxay ku sugan tahay Daaqsan oo waxay hirgelinaysaa mashruuc dhallinta kor loogu qaadayo.
Dirir, ma igu ciyaaraysaa, saaxib, mise ma been aad aniga ii sheegaysa hadda oo yani ninka san isu u kacasleda?
War Daahirow, arrimahan oo kale been kama sheego. Subaxaan ayaan arrimahaaga kala hadlay iyo dhibka kaa soo gaaray markii aad isku dayday inaad masuq maasuq aad ka haystid.
Oo niyo, way fiicnaan lahayd inaan Hibo la kulmo. Waa fanaan Hibo Ilaahay siiyey, cajiib si loo heesaa malayaab.
Hayahee, waa inaad ishagaajisaa oo aad urka iska soo hagaajisaa. Aan baxno oo aan la kulanne. Haddii aadan isnadiifin, inaad cajiib tahay kuu malayn mayso.
Hal daqiiq la isii, hal daqiiqo. Waxaan isku soo nadiifinayaa si aan lama arkaan ah. Hada laftigaa shakigaa kala gudulan kan daarka aad taqaana miya mise nin kale?
Waxaan filayaa in ixsaankani aad ku hilmaami doontid xidritaankii aan kugu xidhay qolkii.
Aan Hible mar le aan la kulmo, kadib ayaa go'aan gaari doonaa.
Joofle, Joofle, oo maanta ma soo kici rabtid miya? Oo hurdada un bas baad ku ekaanaysaa, soo maaha? Shalay ayaa lacagtii lagu siiyey, soo ma ahan? Oo maanta shaqo uma toosi kartid, yaah? Allah, Allah, waan samray, waan samray oo waxaan sameeya ma garanayo aniga. Abshirow, hooyo, ma rabi inuu aabbahaa shaqadii waayo ee axsaan ma ii samayn kartaa, hooyo?
Haa hooyo, maxaa rabtaa inaan kuu qabto?
Hooyo, Dirir beertiisa meesha ay ku taalla ma taqaanaa, hooyo?
Haa hooyo, waan aqaanaa.
Hooyo, adiga iyo walaashaa Nimco waxaan rabaa inaad aadaan beerta Dirir ood waraabisaan yaanyadii, hooyo. Ma maqashay, Abshirow, hooyo?
Hooyo, hadda ayaa iskuulka ka imaaday, haddana meel maa ii diri.
Hooyo, aniguba ma jecli oo ma rabi inaan shaqadii aabbaha iskuulka kaaga soo saaro, laakiin hooyo, si kale ma leh.
Maya, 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 maya hooyo, aabbu wuu kici karaa ee aabbayaasha shaqadiisa u qabsan karaa ayuu u qabsan karaa, ha kaco.
Dhagool baa ii malaysan miya? Waxaad ka wada hadlayseen oo dhan waan maqlay.
Kac oo toos haddaba haddaad maqlays.
Aamina, waan arkaa oo waxaad rabtaa inaad carruurta igu dirtid, soo maahan?
Adiga ayaa isku diray. Abshir wuxuu jecel yahay inuu iskuulkiisa aado. Shaqadaada darteed ayuu iskuulkiisa u weynayaa.
Haa, hadday saa tahay, orkeen qof kale oo gurigan u shaqeeyo si aad u aragtaan in lacagta si fudud lagu kasban karo.
Abshirow, waa maanta keliya un, iska dhaaf aabbaha hadalkiisee. Ma rabi inuu shaqadiisa waayee, waa maanta keliya un, Abshirow, hooyo.
Waayahay hooyo, wax kastaan kuu qabanayaa.
Haddii Dirirku weydiiyo aabbaha, u sheeg inuu xanuunsan yahay oo aad adiga qaban doontid shaqadiisii. Haye dheh, hooyo.
Laakiin hooyo, maxaa rabtaa inaan been sheego?
Halkaan mar un hooyo, haye dheh hooyo, wiilkaygiiow, haye dheh.
Waayahay.
Walaashaa Nimcana horay u sii wad, yaanyada si fiican u waraabiya. Orod hooyo, inta uusan Dirir xanaaqin. Haye dheh hooyo.
Haye, haye hooyo.
Ceeb alla kugu rid, Jooflow.
Ceeb ayay kuu tahay inaa wiilkaagii iskuulka ka baajisid si shaqadaadii uu u qabto. Ceebow Ilaahan kaaga barshee, Jooflow.
Halow mudane, halow mudane, xaalka ka war.
Halow, halow, may maqashaa? Amar kale ayaan wadaa. Waxaan idinka rabaa inaad joojisaan howlgalkii Daahir iyo dilkiisii, ma garatay?
Yaah, ma oge, ma hubtaa?
Haa, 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 sheekha ayaa shakisan oo aniga farta igu soo taagaya. Arrimahaas anay soo galeen. Marka joojiya arrintaas hadda, joojiya, joojiya idin leh.
War maa annaga noo daysid arrinkaas? Waxaan u ekaysiin karnaa shil culus oo kale ah.
Taas khatarteeda ayaa badan. Howlgalkaa joojiya. Aniga ayaa idiin soo sheegi doona goorta aad dib u bilaabaysaan. Nabadgelyo.
Haye Hibo, ma fiican tahay?
Fiican.
Haye, waa aniga Dirir, ma i xasuusataa?
Dabcan waan ku xasuustaa. Kanna waa fanaankii hibada lahaa ee Daahir, soo maaha?
Haa, waa aniga. Xataa waxaad igu wici kartaa DSR.
DSR?
Daahir Sheekh Rooble, DSR.
Maasha Allah, waa magac cajiib ah, waan ka helay.
Mahadsanid, waan ku faraxsanahay la kulankaaga. Waxaan jeclahay heesahaaga dhammaantood. Teedii kale qaabka heesahaaga xaqiiqdii waa kuwa ugu fiican is dhihi karaa.
Waad mahadsan tahay.
Waad ku mahadsan tahay Daaqsan inaad ka samayso goob dhalinta lagu dhiirigeliyo.
Faa'iido badan ayay leedahay goobtani, maadaama ay dhallinyarada bulshadan ay haystaan arrimo badan sida shaqo la'aan ay ku hoggaamiso camal la'aan, taasina ay dhibaato ay ka imaan karto.
Haa, run ahaantii middaas ayaa igu kaliftay inaan bulshadayda anfaco. Abuulankay wuxuu ahaa fanaan ku dhashay kuna koray Daaqsan. Marka waxaan ku fakeray inaan sharafkiisa darteed u sameeyo ururkan.
Waa khayr, waan kaala hadlay Daahir. Marka aan idinka tago labadiinna si aad hees ama wax kale aad u duubtaan, waa inaan beertaydii ka war doonaa.
Waa yahay, ha ka walwalin. Halkan ayaa joogaynaa si aan uga hadalno sidii aan DSR u caawin lahayn.
Is arag dambe, Hiboy.
Mahadsanid, is arag dambe.
Hibo, marka aan xaggeen ka bilaabanaa maanta?
Marka hore aan tijaabinaa miisaanka codkaaga, bal kor u hees.
Dhalinta deegaankayagii shaqali'ida ay dilootay, daryeel bay naga rabaan, daryeel bay naga rabaan.
Waaw, yaanyadu macaan kaliya waa. Maxaa rabnay la hooyo noo ogolaato yaanyada intaan mar kasta cunno.
Yaan ogaan lahay inay yaanyada dhadhankeeda sidan u macaan yahay.
Alla, maanta yaanyada waa ka dhargay. Tan waa midii 15aad.
Adiga waxba ma cunaysidba. Tani waa yaanyadii 23aad ee aan cunayo. Wallaahi waan dhargay.
Fiir fiir, yaanyada naga dhaafay, biyaha ma xirna hadda.
Ha xirin, ha xirin, wax yar iska dhaaf. Ma rabo inaan halkan ku soo noqdo beri. Waxaan rabaa inay hooyo ogaato inaysan yaanyada toddobaadkan biyo u baahan doonin.
Ani waa dharga, waa hurdoonayaa.
Ala ala ala, yaanyadaas gacantaada ku jirta qari. Dirir ayaa soo socdo. Qari qari, dhaqso dhaqso.
Aawe aawe aawe, haye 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 haye.
Ah ah, hadda ma ku dhihin afkaada ku qari. Hadda afkaada waa buuxa, hadda arag, dhaqso ewruug.
Ay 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 ay, Allah rabbiyow, yaa ilaahan sidaan u furay oo ka tegey. Yaanyadeedii way khasaartay. Ara xididadii bannaanka imaadeen, biyiyaa ka buuxsamay. Abshir, Nimco, maxaad halkan qabanaysaan carruuray?
Hooyadayna ayaana soo dirtay.
Oo maxay idiin soo dirtay inaad qabataan? Aabbihiin aaway?
Aabba wuu xanuunsan yahay. Aabba gurigaa jira, waa hurdaya.
Guriga ayuu hurdaa ah.
Wuu xanuunsan yahay. Hooyo ayaa sidaas tiri.
Marka idinka maxaad halkan ka qabanaysaan carruuray?
Waxaan u imaanay inaan ka caawino aabe yaanyada waraabinteeda.
Wah, carruuray, soo inaad iskuul aadaan ma ahayn?
Haa, laakiin waa ku qasbanay inaan inta imaano. Adeer, waan ku baryayaa ee aabba shaqada ha ka tirin. Waan ku baryayaa adeer, lacagtan waan u baahannahay.
Aan guriga aadna carruuray. Fadlan yaanyadeeda ha cunin amar la'aan mar kale. Haye dhaha.
Waayahay adeer.
Adeer, adeer, yaanyada hal xaba ma qaataa? Waxaan rabay lahaa hooyo u geeyo si aan u dhadhamiso yaanyada macaankeeda. Waan ku baryayaa adeer, waan ku baryayaa isii. Waxaan hubaa hooyo yaanyada waa jeclaan doontaa.
Waa yahay, waa yahay. Hal xabba keliya soo maahan? Hal xabba keliya qaado. Wax badan ayaad bu cunteen maanta, waad ka dheragteen. Aniga ayaa kuu soo jari, waana idin raaci si aan aabbihiin ula soo hadlo.
Shaqali'ida ay dilootay, daryeel bay naga rabaan.
Waa yahay, sidaan samee. Waxaan rabaa inaad baydkan dhuuntaada ka soo go'o. Neefta sare u jiid, kadibna sii daa. Kadibna hal mar oo kale hees. Xoogga saar inaad dhuunta ka soo goysid codka. Haye dheh.
Waayahay.
Waa yahay, neefta sare u jiid, kadibna 1, 2, 3, hees.
Dhalinta aan deegaankayage, shaqali'ida ay dilootay, daryeel bay naga rabaan, daryeel bay naga rabaan.
Waxaan dareemayaa inaad weli yaro kacsan tahay. Waxa ugu horreeya ee fanaanka laga rabo waa inuu ka xoroobo ka fekerka amuuraha dunida ee isxoree.
Hay, laakiin siduu qofka u samayn karaa middaas?
Waxaan hayaa fikir kaamil ah. Aan tagno xeebta. Ku hees codkaaga ugu dheer haddaad rabtid, si ay waxa ku celinaya kaaga baxaan.
Waxaan u malaynayaa, walaashay, inaad daawashada aflaanta Hindiga badsato.
Ruuxdaada gudaha fasax een nakeen aan xeebta tagne hadda.
Waad og tahay in Moogi iyo fidnawadayaashii i raadinaya, marka meeshaas ma tegi karo.
War middaas ayaaba ah sababtaa halkaa u tegayno, si uu u arko inaadan ka cabsanayn. Daahir, si geesinimo leh u hadal.
Waaw, waan ka helay dhiirigelintaada. Diyaar ayaan u ahay inaan wajahno Moogi iyo fidnawadayaashii. Haa, inakeen aan si geesinimo leh u hadalne.
See tihiin? Abshir iyo Nimco bannaanka iigu suga, waalidiintiin ayaan la hadlayaaye.
Dirir, ma filaynin inaan ku arko. Soo gal oo gudaha soo gal, walaal.
Joofle miyaa qofka qolka quurinaya?
Wuu xanuunsan yahay, walaale.
Jooji beenta, ha u qarin warkaasi. Waan ogahay runta. Carruurta ayaa wax walba ii sheegeen.
Carruurtaas waxaan ka codsaday in been yar sheegaan, mana samayn karaan, walaale.
Waraa Joofle, Joofle, toos waryaa, hurdada ka kac.
Dirir, waan ku baryayaa ee ha u caroon, walaalow.
War Joofle, Joofle.
Miyaan riyoonayaa bise codkii Dirir ayaan maqlayaa?
Riyo ma aha, waryaa Joofle, toos oo halkan kaalay. Arrimo muhiim ayaan ka hadlaynaaye.
Waan ku baryayaa, shaqada ha ka tirin, Dirirow. Aniga weli xoog aan ku shaqaysto ma yeelan. Aniga ayaa shaqada kala wareegi doona isbuuca soo socdo, laakiin hadda waan ku baryayaa, iska dulqaada, Dirirow.
Sideen u dulqaataa? Dulqaad ah? Ma og tahay haddii aanan beertayda xilli fiican gaari lahayn, yaanyada way u dhammaan lahayd saacaddan.
Carruurta si fiican umaysan waraabin miyaa, Dirirow?
Yaanyadayda in la waraabiyo lama rabin ee in la simo ayay ahayd.
Waan ka xumahay, war kama haynin. Waxa ugu fiican sameey unbaan islahaa, Dirirow.
Dirir, isteji, waa ka xumahay niyow. Maanta waxaan ku soo toosay xanuun.
Xanuun mise dhafartii jaadcunka badnayd?
Run ahaantii wax yar ayaan cunay, jaadkii macda waa cuni waaye.
Wax yarkee? Waryaa Joofle, haddii aad wax yar cuni lahayd, in aad shaqada u soo toosto dhib kuguma ahaan lahayn. Laakiin qof sidaadoo kale ah oo jaadka iska badiyey, sidee u soo toosi karaa oo shaqo u aadi karayaa?
Waa sax, Dirirow. Waani oo si cad wax ugu sheeg, Dirirow.
Naamus, adiga carabkaaga dheer ayaa meel walba saa ula gelisaa. Yaa fikirkaa ku weydiiyey?
Joofle, waad og tahay inaadna naftaada ka adkaan karin marka aad jaadka cunayso. Waad og tahay inaadna weligaa joojin doonin. Waa inaad ogaataa oo aad oggolaataa oo aad joojisaa jaad cunkan. Waryaa, jaadku waxba idiima taraya adiga iyo qoyskaaga. Sida maanta oo kale, Abshir wuxuu sheegay dugsigii si uu shaqadaada u qabto.
Maya, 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 aniga khaladkaa kuma lahayn taas, kamana dambayn ee Aamine ayaa ka dambaysay arrintaas.
Sababtoo ah adiga ayaa diiday inaad shaqadaadii aadid, Jooflow.
Aamina waxay ku dadaalaysay inaysan weynin dakhliga keliya ee aad haysataan. Ma ahaan inaad Abshir dugsiga ka sii baajisid. Soo ma ogid inay taasi tahay sida dadku ay iskuulka uga tagaan?
Ilaahayow, hana tusin waxaasoo kale, Rabbiyow.
Canugu maanta haddii iskuulka uu ka baaqdo oo berri ka baaqdo oo maalinta ku sii xigta ka baaqdo, marka ay dugsiga ku laabtaan oo ay ogaadaan inay leyli badan u yaal, sidee ula qabsadaan? Canugana waxay ku ridaysaa niyad jab Haddii uu carruurta kale ka haro oo iskuulka la dhiganaysay, casharadii ay dhaafeen, casharo badana dhaafeen, wayna ku adkaanaysaa inuu la qabsada ardaydaas. Wayna fududahay in canuga uu iskuulka sidaas uga haro.
Waa sax, Dirirow. Eebbow i kaalmeey, ma oggolaan doono intaasi ku dhacda carruurtayde.
Waryaa Joofle, maxaad reerkaaga sidaan u yeelaysaa, waryaa?
War hoy, bele la arag, oo hadda miyaa i xukuminaysaa? Yaa tahay waa adigii xukuminaya, Dirirow? Weligaa miyaa iga maqashay anigoo kugu xukuminaya burcabadeednimadaada?
Burcadbadeednimadu waxay ahayd hal qalad oo aan galay. Haddana waxaan isku dayayaa inaan noloshayda dib u dhisto. Hadda waxaan ahay beeraley, wixii kale aan ka soo gudbay iska dhaafe. Adiga laakiin Jooflow, jaadcunka waa xaalad aad hadda ku jirtid, waa xaalad aad ku sii jirtay. Joofle, maxaad rabtaa oo aad samaynaysaa oo aad ku beddelaysaa noloshaada iyo tan reerkaaga?
Waa sax, Joofle. Su'aal ayaa lagu weydiiyey, maad ka jawaabtid, waryaa?
Aamina, iska dhaaf adiga. Hadduu rabayuun ii jawaabini. Haddii aan arki waayo nyaanyada oo aan la samin maanta gudaheed, waan ogaan doonaa waxa ay jawaabtaadu tahay. Qof kale ayaana shaqadayda beerteyda u dhiiban doonaa. Is arag dambe, waryaa.
Waagii baa noo dilaacay, dareen baan muujinaynaa, dooni mayno ayaannu leenahay. Musuq maasuqana daashaday, musuq maasuqana daashaday.
Haye Daahir, maxaad meesha ku haysaan? Ma bandhig iska bilaash ahba?
Haa, nagu soo biir oo nala hees.
Dabcan waan idinku soo biiri oo waan idinla heesi heesaha ku saabsan musuqmaasuqa iyo kalluumaysiga sharci darrada ah. Waxaan maqlay Daahir oo ka heesaya raadiyaha. Waxay ahayd mid soo jiidasho leh, waana xitaa arrin saamayn nagu leh innaga kalluumaysatada ah qudheenna.
Iyo weliba bulshada inteeda kale, sababtoo ah markaan kalluumaysi yar soo qabanno, waxa aan ku gadnaa qiimo macquula si uu kalluumaysigu macno noogu sameeyo.
Haa, waa runtaa. Dad badan oo aan awoodin beeca kalluunka markay qiimihiisa arkaan wayba iska dhaafaanba. Middaasna annaga maba jeclinba.
Hagaag, waan arkaa inaan arrintan ka midaysan nahay dhammaanteen. Aan wada heesno si aan ummadda u wacyigelinno. Hadda codkaagana maqashii oo miisaan u yeel xoogaa.
Anigu waan idinla heesayaa sidoo kale.
Waxaan la daalaa dhacayne diihaalka inoogu wacan musuq maasuqa daqaradiise, musuq maasuqa daqaradiise. Waxaanuga daboobi karnaa doc inaanuga soo jeesanno, codad buuxa, codad buuxa aan ku diidnaa. Waagii baa noo dilaacay, dareen baan muujinaynaa, dooni mayno ayaannu leenahay. Musuq maasuqana daashaday, musuq maasuqana daashaday.
Waaw, ma ogeyn in qorshuhu sidaan yahay.
Waxaan nahay fanaaniin. Waxaan samaynaa waxyaabo lama filaan ah.
Aad ayaan u jeclaystay dhawaaqaas.
Dhalinta deegaankayage shaqali'ida ay dilootay, daryeel bay naga rabaa.
Allah, kaas waa gaarigii Mooge. Hanixin Daahir, waxba kuguma samayn karo. Annaga oo dhan ayaa ka midaysan middan.
War maxaa halkaasi ka socda? Kaasi ma Daahir baa Diriraa? Oo maxay halkaa ka qabanayaan? Bandhig ah oo maxay xanibayaan jidkii doomaha loo marayay? Heestii xumeed ayay qaadayaan. Ash akhay akh. Hallow John, waan soo socdaa, laakiin caqabad yar ayaan la kulmay. Teeda kale iga raalli ahow, maanta sheetiyadii kalluumaysiga maantana kuuma keeni karo.
Maxaa dhahday caqabad ah? Mooga, waad og tahay macaamiishaydii ay sugaysaniyo maxaa waxaa ka hadlaysa?
Master John, waan ogahay yaakhi, maxaa kugu dhacay? Waa arrin yar, arrin yar weeye oon xalkeeda ku jiro, inaan xaliyaan rabaa. Fadlan iyarkaadi yaakhi. Hallow, waryaa, xaggee joogtaa? Hadda ii imow xeebta, xeebta. Waxaan rabaa inaad iga caawisid arrin oo aad xallisida. Hadda hal mar ii imow, soo dhaqso, soo dhaqso.
Mooge ayaan ka heesaynaa, Daahirow.
Waashi Dirirow, Ma dhici doonto in lacag lagu gurto kalluunka biyaheena daaqsan.
Daahir, tani maxay ka macno tahay maanta, aabbo?
Aabbe.
Haa.
Waan ku faraxsanahay in warku soo gaaray adigu.
Dirirow, adeer, maxaad ugu dhiirigelinaysaa maanta inuu heeso Daahir heese xaaraana?
Shiikh Rooble, dhegaysow midhaha heestan, way xooggan yihiin.
Anigu ma jecli sidan.
Aabbe, heestan waxay ku saabsan tahay kalluumaysiga sharci darrada ah ee daaqsan iyo wax Moog uu samayn jiray. Fiiri, waa kaa gaarigii ku dhex jiray. Wuu go'doomay. Waxaan ka hor istaagnay inuu badda tago si uu shatiyadii sharci darrada ahaa u bixiyo.
Waa waxaas oo kale waxaan ka heesayno. Dadka daaqsan waa inay xoroobaan. Lacagtan uu ka samaynayo badda waxay wax ka tari karaan dhaqaalaha daaqsan. Mooge ayaad ka hadlaysaa ee waa kan soo socda.
Dadow, dadow, waa inaan ka oggolaan ninkan inuuna gudbo uu doon raaco si u bixiyo shatiyo kalluumaysi oo sharci darro ah.
Sheekhow, way fiican tahay haddii aaba timid. Wiilkaaga budhcadbadeedka iyo kuwan kale ee shaqala'aanta ah, bal kaalay wax u sheeg.
Suurtagal maaha taas yaaqe.
Ha, waa idinkan camal la'aanta ah. Maxaa kale oo aad halkan xeebta idin keenay oo aad heeso bilaa macno darro ah u qaadaysaan iyadoo ay tahay maalin shaqo?
Warniyaw, naga tag, annaga bilaa macna ma heesayno. Teeda kale waxaan ka heesaynaa sida aad musuq maasuq u tahay, musuq maasuqaas iyo sida bulshada u gaar u saameeyey.
Daahir, oo weliba waxaad daba joogtaa arrintan. Waa yaab, waxaad meel uga dhacaysaa mar kasta magacayga markii aan kuu diiday inaan dee kugu taakuleeyo muusikadaada.
Marka hore cadday, aqbal, ogow inaad tahay musuq maasuq oo nin xun oo iimaan la inaad tahay.
Waayahay, waayahay Daahir, arrintan aan dhammayno. Waad guulaysatay Daahiro, oo waad iga guulaysatay. Marka meeqa ayaad u baahan tahay ood muusikadaada ku duubaysaa aniga si aad iga daysid weerarkan aad igu wadid iyo been abuurkan aad iga faafinaysid? Marka meeqa ayaad u baahan tahay? Aniga ayaa kuu ogol hadda waxe.
Idhegeysaniyo, anuu lacagtaada ma rabo. Heeskayguna kuma saabsan wax aniga adiga naga dhexeeyo. Waxaan ka heesayaa dhuunnimada, cadaalad darrada iyo musuq maasuqa. Taasi ayaanan samaynayaa.
Sheekh Rooble, miyaad ka oggolaanaysaa wiilkaagu inuu heeso heese macno darra ah oo xaaraan ah? Ma intaas ayay kaaga dhan tahay oo aad ka oggolaanaysaa wiilkaaga?
Waxaan kuu sheegaya, anigu waxbaa igu mashquulin waxyaabaha aad sheegayso kowdhe. Waxa laga hadlaya waxay tahay musuq maasuqa, kalluumaysiga sharci darrada iyo waxyaabaha la midka ah. Taas ayaanu ka hadlaynay, taasna waan ku raacsanahay dhallinyaradan.
Marka hadday sidaas tahay, dhammaanteen waa codkeen inaan xabeebta ka saarnaa si aan u heesno.
Haa, marka sidaas ayaad rabtaa inaad wax u samaysid miyaa? Yaab.
Ma oga, dhegayso adeer, uma hanjabi kartid wiilkayga. Waan kuu sheegay, bar badan baan kaa gaabsaday, kaa gaabsaday. Mooga, uma hanjabi kartid wiilkayga bar dambe.
Oggolaan maayo in cid magacayga meel uga dhacdo. Qof annaan garanayn ayaa afaarihiisa la gelayaa. Wax alla wixii idinku dhici doonaan idinkaa ka mas'uula.
Yaah, oo annaga dhan miyaad rabtaa inaadna garaacdid, mise waxaad rabtaa inaad noo soo dirtid fidna wadayaashii Daahir garaacay?
Afkaaga xidho, anu nin budhcadbadeeda lama hadlo. Xidho afkaaga adigu horta.
Dhegayso, ha u gafin wiilkan. Burcadbadeed ma aha Dirir, waa wiil beertiisa ka soo saarta risaq xalaal ah, halka adigu aad dhinaca kale u badan tahay.
Waan dhaartay oo waan dhaartoo ma jeclaan doontaan waxa idinku soo socda.
Xigmad ayaa tidhaahdaa, diqsigii duulduul badan fud kulul ayuu ku dhacaa. Waxay u muuqataa in Mooge wejigiisa kuduudaya oo musuqmaasuqiisii uu soo shacbaxayo. Waan aragnay sida bulshada uga wada heeseen cadaalad darrada iyo musuqmaasuqa ka jira daaqsan. Maxaad u malaynaysaa middaan? Waan aragnay sida bulshada uga wada heeseen cadaalad darrada iyo musuqmaasuqa ka jira daaqsan. Maxaad u malaynaysaa middaan? Fadlan nala wadaag fikirkaaga adoo si lacag la'aan ah fariin qoraal gaaban noogu soo dirayaa 354. Ku bilow magacaaga iyo meesha aad joogtid. Waxaan jeclaan lahayn inaad fikirkaaga nala wadaagtid. Inta aan dib dambe ugu kulmayno, waa sidaas iyo nabadgelyo.
Saxan saxa udgooniyo meel saani loo dego, dhubka saxashawa sahanka nolosha, sahanka, sahanka, sahanka nolosha.